Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, saxiixyadii dhacay, saddex saxiix oo kamid ah kuwii ugu hadalaynta badnaa islamarkaana aada dunida looga hadalaya ayaan kusoo ururin doonaa, islamarkaana kusoo gudbin doonaa. Meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada. Sidaad markaa dunida ciyaaruhu u support garaysa idinkaga mahad celinaya, lakiin mar walba garab istaagiino ayaanu baahannahay oo aanu dalbanaynaa sida kelmadu macno u leedahay. Muuqaaladu ima soo gaareen, laakiin sii share garay idinku muuqaalada, follow dhaha markaasi aada u mahadsantihiin. Dabcan rasmiyan nadiga kubadda cagta Chelsea waxay qaadatay wiilkii ahaa saad la socoteen Marco Goyo, kaasoo heshiiskaasi laga wada dharagsan yahay. Kadibna wiilka 2006dii buu dhashay Mr Goyo, waqtigaasoo dhammaantiin aanu wada daawanaynay TV-yada ama shaashadaha. Markaasi ugu dambeyn nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay rasmiyan safka kooxda kubadda cagta Barcelona bay kala imaaneysaa. 6 milyan bay bixisay, waa heshiis weyn, khasaare maaha mar kasta markaasi qaadashada wiilkan, waayo labada arrinba marka haddii uu xumaado kaba soo qaadba 6 milyan ba 1 milyan iyo bar waa ku heleysaa marka ama 2 milyan. Haddii aanu aadno wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga xiise gaar ay leeyihiin. Victor Osimhen, Fabrizio Romano waxa uu isagu si cad u sheegay inuu ka tegi doono naadiga kubadda cagta markaasi Napoli, ninkii la yihahdo Victor Osimhen. Anigu naadiyo badan baa daneynaya, Arsenal baa daneyneysa, Chelsea baa daneyneysa, Manchester United baa daneyneysa laga yaabe, lakiin labada aade hadda aad markaasi isugu hayaan waa Manchester United iyo Arsenal. Laakiin de ma dhihi kartid Manchester United buu aadaya ama Chelsea buu aadaya, lakin waxa hadda la xaqiijina waxay tahay sida hadda filashadu ay tahay, xogtii ugu dambeysana ay sheegayso ninkii ahaa wiilka la yidhaha Victor Osimhen uu ka dhaman doonaa kooxda kubadda cagta ee markaa Napoli. Rasmiyan nadiga kubadda cagta ee markaasi Napoli xilciyaareedka inay macsalaamayso ayay u badnaan doontaa markaasi, waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa ee warbaahinta dalka Holland ka imanaya waxay sheegayaan wiilka la yidhaahdo Johan Bakayoko ama Johan Bakayoko, Johan Bakayoko ninka la yidhaahdo, nadiga kubadda cagta markaa Gunners Arsenal ayaa la qiyaasaya safkeeda in uu isagu aadi karo ama 21 jirkan xiisabaa jirta ugu yaraan in adigan ku rabto inay ku qaadato ninkan. Dabcan wax mustaxiila ma jiraan, isku day waayo waqti xaadirkan, wixii kale dhici doonana waan arki doonaa, laakiin isku daygaasi hadda wuxuu yahay mid ilaa hadda furan oo miiska saaran oo suurtagal ay tahay in wax walba ay ka dhacaan, wax walbana la isugu dayo. Marka Arsenal wiilkaas Bakayoko bay iyaduna danaynaysaa oo wararkii ugu waaweynaa caawa sidaas bay leeyihin, waana suurtagal wiilka in la qaato, wiilku wiil mustaqbal leh isagu labsadiisa markaasi. De marka anigu aad baa Liverpool xitaa waa la xiriiriyay waqtiyada qaarkii. Bayern Munich waxaan kuu sheegayaa laba arrinba inay aada uga arrinsanayso saacadihii ugu dambeeyey, aadna uga hadlaysay. Labada xidigii aada uga hadlaysay waxaa kamid a wiilka lagu magacaabo wiilka la yidhaahdo wiilka João Palhinha. João Palhinha Telegraph oo kale waxay sheegaysaa weli way xiiseynaysaa markaasi, laakiin Fulham qiimaha ama valuationkiisa la isku fahmi laaya, priceka loo sheegay kuwan waxay u arkayaan inuusan macquul ahayn. Yani waxay qiimanaysaa marka go'aamada ay qaadan doonto. Kuwan 60 milyan bay ku doonayaan. Bayer hadda waxay arkaysaa Everton oo markaa 50 milyan ku rabta ninkii ahaa Onana. Marka waxay leedahay haddii aad aniga ninkan iga siinaysa Onana ka qaadanaya, waana quality marka qaarkii dee xoogaan ahaan iyo bir ahaanba waxa kaasba ma sahlana, de waxa waaye maqaarka cadiisu ku sirin waa bir kale labadu. Marka waxa waaye waxba isma dhaami doonaan. Marka The Sun iyo The Telegraph baa kala qoraya. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay sidoo kale sheegayaan Arsenal 50 milyan baan ku iibinaya bay leedahay ninkii Nketiah ahaa. Marka de waan arki doonaa, Nketiah isaguna waa taqaanaan oo insha maaha. Goor dhaweyd shabakada Mail ee waddankaasi Ingiriiska waxay qortay war weyn, warkaas oo ah nadiga kubadda cagta Chelsea inay xiiseynayso wiilka lagu magacaabo markaasi wiilka la yihahdo Alexander Isak. Xoguhu waxay sheegayaan Alexander Isak isagu inuu kamid yahay kuwa ugu cajiibsan aan laga sheekeyn karin, laakiin ogsoonow Mail waxay leedahay Chelsea maadaama ay ogaatay Newcastle inay ku dhacday markaa dhaqaale ay dooneyso, marka weliba hataa Mail waxay leedahay haddii saas ay tahay Newcastle hadday iibinayso ninkan, waxay rabto duruufta dhaqaale hadda ku jirto inay kaga baxdo markaas oo ay tiraahdo de hadday sidaasi tahay oo aan dirayaba qiimo macquula waa inaan ku qaataa, qiimo aan dhihi karo waan kaga sabri karaa inaan ku bixiya. Marka 115 milyan bay ku dalbanaya. Marka ma garanayo inay bixin doonaan inaysan bixin doonin, laakiin waa qiimaha miiska saaran iyo xogaha hadda la hadalhayo iyo sheekada ugu weyn.
Ee markaa warbaahinta caalamku ay si weyn uga hadlaysa marka la eego nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo saxiixda suuqa ay raadinayso. Manchester United waxay sidoo kale soo gashay hardanka lagu jiro wiilka lagu magacaabo Dominic, wiilka Dominic Calvert Lewin, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Dominic Calvert Lewin nadiga kubadda cagta markaa Chelsea baa daraad danaynaysay, marba Arsenal baa la xiriiriyey. Dabcan Liverpool kalama uma malaynaya Everton inay xoojin doonto, yani haddii kale wuxuu laacib ka dhimanaya Everton buu noqon doonaa. Marka way derby Merseyside waa garan kartaa, inkastoo Everton aysan xooganayn, lakiin Everton haddii la iibsado dhadhan baa loo sameyn karaa. Yani kulankan waa kulan de wuxuu noqon doonaa Manchester United iyo Man City se 2000 United iyo Man City ka waran see oo ah derbigaas, ama Serie B bay ka ciyaareysa ama iska hoose bay ahayd, soo ma? Lakiin markii la iibsado see noqotay. Marka Everton haddii ay hesho milkiile fiican waa kala kicin karaa. Marka waan arki doonaa iyaduna. Marka Manchester United baa lala xiriirinaya wiilkaasi la yidhaahdo Dominic Calvert Lewin. Jonathan David su-aalo badan baa ka taagan mustaqbalkiisa. Jonathan waanu garanaynaa, Jonathan waa mid kamid a ragga cajiibka ah. Laba naadi iyana marka saddex naadi bay noqonayaan, waa naadiga Tottenham, Man United iyo Chelsea. United baa ku horeysay wadahadallo dhaba la gashay, laakiin maalmihii ugu dambeeyey David Ornstein oo xogaha dhabta suuqa kala iibsiga laga helo wuxuu yidhi Manchester United waxaa kaga horeysa heshiiska Chelsea, sababtoo Chelsea representativekiisa way la hadleen oo wakiiladiisu way la fariisteen, waxaana ka dhaadhiciyeen mashruuca Chelsea, laakiin ma jiro decision cad ama go-aan uu muujinaya ninka Jonathan David isaguna aadi kara halkaa. Marka go-aankiisa ama decisionkiisa ma arki doonaa, kadib bay noqon doontaa marka in la yidhaahdo ninkan waa baxay ama ninkan waa sii joogaya. Markaasi wararkii ugu dambeeyey haddii aanu hal iyo laba aanu ka nidhaahno, exclusive war u ah ninkii ahaa Fabrizio Romano uu soo helay baa jira. Wiilka la yidhaahdo Zirkzee rasmiyan nadiga kubadda cagta Dortmund buu ku biiray. Dortmund ayaa heshiis marka mabdaya la gaartay, dhiilku dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka shaqeynayeen, wiilku waa aqbalay. Adigu waxay bixinaysaa lacagaha madaxiisa dul saaran, one point waa 17.5 million Stuttgart la siinayo, 17 mil lacagaha madaxiisa dul saaran bay bixinaysaa. Yani nadigu maadaama qodobkaas lama filayn heerka inuu gaari doono, lakin waxaas buu sameeyey. De naadigu lagalama hadlayo, sababtoo qodob baa jira heshiiskiisa dhigaya in lagu kala baxo oo lagu kala dhamaado. Markaasi Gordhawed Sport oo Catalonia laga leeyahay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona in ay danaynayso wiilka la yidhaahdo Jadon Sancho inay amaah ku qaataan. Yani Sport oo Catalonia laga leeyahay warkan tilmaamaya. Waxay faahfaahin xubinta hadalaynta baan u deyn doonaayo Barcelona ku saabsan. Marka halkaa baan uga warrami doonaa xidigaa iman doona, waxyaaba sidaasi ah. Marka waan arki doonaa. Xubintan intaa baan ku joojinayaa. Sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantiisa ad ugu xirantihiin barteena. Follow dhaho barteena Facebook, meel kastoo aad joogtaan, TikTok ee gaarka ah. Salaam.